Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo loo digay kadib arrintii shalayta ka dhacday baarlamaanka. Maleeshiya beeleed si la yaab leh uga aargudsatay Al-Shabaab kadib takana ay ka galeen dad isku qoys ah oo lagu dilay duleedka magaalada Kismaayo. Sargaal awood badan ku lahaa NISA oo iscasilaada u geeyey waraaqadeeda Mahad Maxamed Salaad. Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ki iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo digay kadib arrintii shalayto ka dhacday baarlamaanka. Waxaa shalayto baaqday kulan ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo ajandihiisa oo ahaa akhrinta xeroosaadka ay isku maamulayaan mudanayaasha. Kulankan ayaa waxa u baaqday kooram la-aan, maadaama aysan xarunta golaha aysan soo xaadirin inta badan xildhibaanada, taasi oo keentay in xarunta isaga kala dareeraan mudanayaashii tirada yaraa ee soo xaadiray kalfadhiga. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo arrintaa aada uga xumaaday ayaa ugu digay xildhibaanada fasax la-aanta ka maqan kulamada iyo sidoo kale shaqooyinka culus ee horyaala baarlamaanka. Waxaana uu sheegay guddoomiyaha in kulanka uu mar kale loo baahan yahay in si weyn loogu taxadiro. Sidoo kale kulanka waxaa la sheegay inuu dhici doono 12-ka bishan, isagoona soo faray dhammaanba xildhibaanada in ay soo xaaroodaan islamarkaana u diyaargaroowaan kulamada. Sidoo kale xildhibaanada soo xaadiray shalayto ayaa waxay nasiib darre ku tilmaameen in kulamada baarlamaanka oo u baaqdo kooram la-aan ayna tahay mid laga xumaado taasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxa uu si weyn uga hadlayay guddoomiyaha golaha shacabka in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya dhammaantoodba ay ka taxadiraan kulanka baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa waxaa horyaala shaqo badan oo u baahan in la dardargeliyo iyo sidoo kale dib oogista xeerarka kala duwan oo baarlamaanka hore u suuragelin waayey, taasi oo looga baahan yahay in ay ansixiyaan. Baarlamaanka ayaana waxaa haatan ay u muuqanaysaa inay dadaalo badan ay ku jiraan. Si kastaba, ma ahan markii ugu horreysay oo kooram la-aan u baaqdo kulan ay leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana markasta dhacda in uu kulan ay yeelanayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u baaqdo kooram la-aan, iyadoo guddoomiye Aadan Madoobe uu si cad uu sheegay in taasi marnaba aan loo dulqaadanaynin. Cid kasta oo baajisa kulamada baarlamaanka si weyn ayaa ula xisaabtami doona, ayuu yiri guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa sidoo kale sheegay inay dadaal badan ay ugu jiraan sidii horumar ballaaran uu dalka u gaari lahaa. Dhanka kalena daawadayaal, maleeshi beeleed ayaa si la yaab leh uga argutay Al-Shabaab kadib takana ay ka galeen. Maleeshiya ka tirsan beesha Xawaadle ayaa waxa ay weerar aargudasho ah ay ku qaadeen fariisin ay kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Booco oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyagoona dilay ku dhowaad 20 dagaalyahan. Dableydan oo qaab qabiil u abaabulan ayaa ka jawaabay dilka nabadoon Cali Macalin Maxamuud Cali Dheere oo 27-kii bishii tagtay lagu geystay magaalada Beledweyne. Nin ka mid ah ragga weeraray Al-Shabaab ee beesha Xawaadle ayaa waxa uu sheegay in weerarka ka hor ay la xiriireen kooxda, iyagoona weydiiyeen sababta loo dilay nabadoonka, balse waxa uu sheegay in si kibir ku jiro ay ugu jawaabeen, iyagoona ugu been abuurtay in uu ku jiray ergada xildhibaanada soo dooranaysay. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in Al-Shabaab ay horay Beledweyne ugu dishay dad badan oo qabiilkooda kasoo jeeda, balse hadda kadib ay la xisaabtami doonaan, sida uu sheegay. Ninkan ayaa waxaa xusay in weerarka taliska ugu weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen ee deegaanka Booco ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay dileen in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa mararka qaarkood waxay dilal iyo sidoo kale qaraxyo ka geystaan qeybo ka mid ah deegaanada maamul goboleedyada dalka, iyadoona beesha Xawaadle ay sheegtay inaysan marnaba u dulqaadanaynin dhibaatooyinka iyo sidoo kale tacadiyada ay u geysanayaan nabadoonada. Beeshan Xawaadle ayaa waxay sidoo kale ay tilmaameen inay mar waliba ay dagaal ay ku qaadi doonaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin. Ugu dambeyn, ninkani waxa uu sheegay in qabiil ahaan ay isku abaabuleen ayna ka go-an tahay in qofka Shabaab ay ka Ay u aarsan doonaan, islamarkaana sidoo kale kooxda Macaawisleyda ayaa abaabul xoogan sameysay. Sidoo kale kooxdan Macaawisleyda ayaa waxaa la sheegay inay iyagana dagaal ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanada dalka ayaa waxaa ka jiray dagaal kala duwan oo ka dhexeeyay kooxda Macaawisleyda iyo Al-Shabaab. Inkastoo dagaalkaasi saameyn badan uu yeeshay, haddana waxaa haatan laga warsugayaa maamulka gobolka sida ay tallaabooyinka ay qaadeen beesha Xawaadle ay u taageeri lahaayeen, inkastoo deegaanka Booco haatan ay gacanta ay ku hayaan dadka kasoo jeeda beesha Xawaadle. Dhanka kalena daawadayaal, dad isku qoys ah ayaa waxaa lagu dilay duleedka magaalada Kismaayo. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maleeshiya hubeysan ee weerar qorsheysan ay ka geysteen deegaanka Diifa ee hoos yimaada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Maleeshiyaadkani ayaa dilay laba qof oo shacab ah kana mid ahaa dadka deegaanka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in labada qof ee la dilay ee ahaayeen dad isku qoysa, waxaana dilkooda loo sababeynayaa aana qabiil oo ka taagan halkaasi. Sidoo kale xaaladda deegaanka ayaa ah mid kacsan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal toos ah uu ka dhaco Kismaayo. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale goobta gaaray, waxaana howlgalla lagu baadigoobaya maleeshiyada dilka geysatay ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah halkaasi. Diif ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xiisad colaadeed oo u dhexeyso laba maleeshiya oo wadadega deegaankaasi, waxaana ay saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah. Colaada kasoo cusboonaaneysa Jubbaland ayaa waxay kusoo aadeysaa xili xaaladda adag ee ka jirta Jubbaland oo abaar ah, iyadoo dadku dhibaatooyin badan oo dhanka nolosha ah ay la tacaalayaan. Maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxau hore u sheegay inuu ka hortegi doonaan cid kasta oo dhibaato ku haysa shacabka, islamarkaana tallaabooyin cad ay qaadi doonaan oo ku aadan in dhibaatooyinkaasi kala duwan looga hortegayo. Deegaanka Diifa ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dagaal foolkafool ah oo beelaha halkaasi dega ku dagaalamayay, iyadoo maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe hore u sheegeen inay ka hortegayaan dagaala beeleedyadaasi. Jubbaland oo haatan abaartii ugu xumeed ee ka jirto ayaa waxa ay haat dadka ay hadalhayaan dagaalka Diif ka soconaya. Dhinaca kalena daawadayaal, sarkaal awood badan ku lahaa NISA ayaa iscasilaada u geeyey Mahad Maxamed Salaad. Isbeddelka maamuleed ee dalka ka curtay ayaa durbaba saameyn ku yeeshay hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoona la bedelay taliyayaasha NISA iyo sidoo kale saraakiisha kale. Taliyaha dabagalka NISA, Korneel Cabdulaahi Daahir Cabdulaahi Dheere, oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsanaa hay-adda, ayaa iscasilaada u geeyey Mahad Maxamed Salaad, balse Mahad Salaad ayaa kasoo horjeestay. Sidoo kale Cabdulaahi Dheere ayaa la sheegay inuu dalbaday falsax, balse ma cadda in uu ka aqbalayo agaasime Mahad Maxamed Salaad. Ninkani oo warbaahinta aanan kasoo muuqan, galaangal badanna aan ku dhex lahayn gudaha iyo dibadda dalka, ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay xog ogaal u ahaa wixii ka dhacay hay-adda. Sargaalkani ayaa la sheegay in waayihii dambe ay isku dhaceen kooxda Farmaajo, iyadoona xubno noo waramay ay tilmaamayaan inuu si hoose uga qayb qaatay ololihii doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalheynta ugu badan ee ka dhanka ah NISA ayaa waxa ay tahay mid si weyn loo hadlayo dhibaatooyinka kala duwan ee haatan ka jira hay-adda gudaheeda. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in Korneel Cabdulaahi Dheero uu ka mid yahay xubno fara badan oo si weyn haatan uga agdhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Balse taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeestay go-aankaasi, isagoona sheegay in uu aqbaleynin in uu iscasilo sargaal muhiim ka ah hay-adda. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa ah. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiinee nabadgelyo.